Toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa degmada Caabudwaaq waxay ahayd mid u muuqata islamarkaana ay ka dhex jireen xasarado iyo loolan siyaasadeed oo ay kala wateen afkaarta dhinacyo ishaya, kuwaasoo ku kala duwan mowqifka siyaasadeed ee ka jira gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Waxaana maanta culimaa udiinka Ahlusunna Wal Jamaaca ee ka taliya degmada Caabudwaaq ay ku qabteen shir jaraa'id mid ka mid a hoteelada ku yaalla degmada Caabudwaaq, kaasoo ay kaga hadlayeen qodobo dhowr ay ka mid yihiin ugu horrayntii amniga deegaanka, oo ay sheegeen inuusan sidii hore ahayn, islamarkaana dadweynaha ugu baaqeen in la adkeeyo lagana shaqeeyo ammaanka iyo nabadgelyada degmada. Shirkan jaraa'id oo maanta ay ka soo qayb galeen golaha ugu sarreeya ee maamulka culimaa udiinka Ahlusunna Wal Jamaaca, sida golaha marjaca iyo golaha talada, ayaa sidoo kale qodobada ay soo bandhigeen maanta ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa nabadgelyada iyo xasiloonida iyo waxqabadka ay ka qabteen deegaanada ay gacanta ku hayaan. Madaxa golaha marjaca ee maamulka culimaa udiinka Ahlusunna Wal Jamaaca degmada Caabudwaaq ayaa maanta shirkii jaraa'id ku soo bandhigay qoraal dheer oo uu kaga warbixinayo ujeeddada maanta kulankani ay u qabteen iyo waxyaabaha iskugu yimaadeen.
Ahlusunna Waljamaaca waa maamul awood siyaasadeed iyo mid militariba leh, qaybna ka ah siyaasadaha Soomaaliya, umana dulqaadan doono maamulka Ahlusunna Waljamaaca in ay qalqalgeliyaan amniga qiimaha weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed shakhsiyaad dana gaar ah leh. Waxaan oga digaynaa shakhsiyaadka ku howlan waxyaalaha amniga ka dhanka ah, hadday ka joogsan waayaan in ay la kulmi doonaan cawaaqib adag. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan in ay garab istaagaan maamulka degmada.
Sidoo kale waxaa isna maanta halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Xasan Sheekh Cali Dheere, taliyaha amniga ee maamulka culimaa udiinka Ahlusunna Wal Jamaaca, oo isna dhinaciisa ku nuxnuxsadoo sheegay in sidii horeyba ay diyaar ugu haayeen ay ka shaqaynayaan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka, islamarkaana maamulka culimaa udiinka Ahlusunna Wal Jamaaca ay yihiin kuwa mar walba ka shaqeeya nabadgelyada ammaanka deegaanada ay gacanta ku hayaan, markaana ay diyaar u yihiin sidii horeyba uga shaqayn jireen inay usii wadaan howlahooda. Sheekh Maxamed Shuuriye oo ah madaxa siyaasadda ee maamulka culimaa udiinka Ahlusunna Wal Jamaaca ee degmada Caabudwaaq ayaa isaguna khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu kaga hadlay waxyaabo dhowr oo ay ka mid yihiin hadafka Ahlusunna Wal Jamaaca ee ku shaqayso iyo waxa dadweynaha kaga aadan intaba.
Nasab kasta oo aad ka dhalato, maamulka Ahlusunna Waljamaaca siyaasadda ka jirta gobollada dhexe asagaa u xil saaran. Hadalka waa la caddeeya. Han siyaasadeed nin kale adoon bulshada isku aadin halkaa imow. Waxaan qabanay waa la yaqaanaa, saqiirka iyo kabiirkaa isku waafaqsan. Waxa aad qabanaysid noo sheeg, ma hadli kartid kuma lihi, ma joogi kartid kuma lihi. Hadal adiga oo soo maraya sistemka amniga iyo sharciga. Maamulka degmada Caabudwaaq waa muqadis lama taabtaana, waxaana gacanta ku haya ciidamada qalabka sida Ahlusunna Waljamaaca, iyagaa u xil saaran.
Shirkan jaraa'ida maanta sida wadajirka ay u qabteen hoggaanka ugu sarreeya ee maamulka culimaa udiinka Ahlusunna Wal Jamaaca ee degmada Caabudwaaq ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli qulqulatooyin iyo faragelin siyaasadeed ee ka jirta gudaha degmada Caabudwaaq, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna guud ahaan dadka ku nool degmada Caabudwaaq culmo iyo caamaba ay ahaayeen kuwo siyaasiyiin islamarkaana ka warbixinaya loolanka siyaasadeed iyo faragelintu meesha ay marayso, markaana siyaasaddeedu cirka isku shishareeraysay. Waxaana arrintani ay ka dambeysay kadib markii xildhibaan ka socda dowladda federaalka meelgaarka ee Soomaaliya uu soo gaaray bilihii lasoo dhaafay gudaha degmada Caabudwaaq, kaasoo amar ay ku bixiyeen culimaa udiinka Ahlusunna Wal Jamaaca inuu ka baxo degmada. Waxaana taasi ay sababtay in guud ahaanba shacabka ku dhaqan degmada Caabudwaaq saddex meelood laba meelood ay kacdoon ka muujiyeen arrintaasi, iyadoo sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey mudaharaadyo aad u xooggan ay ka socdeen gudaha degmada Caabudwaaq lagu taageerayo xildhibaanka ka socda dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya. Inkastoo maamulka culimaa udiinka Ahlusunna Wal Jamaaca aysan ku adkaysan hadafkooda bixitaanka ahaa, balse xaaladii lagu dhameeyey mid xasilooni ah, markaana xildhibaanku uu ku sugan yahay degmada Caabudwaaq. Mahad Xasan Diini.
24, gobolada dhexe Soomaaliya, Caabudwaaq.